Madaxweynaha Axmed Qoorqoor iyo howlwadeennadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka iyo magaaladan dadka degan Dhuusamareeb sida sharafta leh ee waaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ay noo soo dhoweeyeen. Intaasoo qof oo marti ah ay guryahooda u fureen oo ay gacmahooda u fureen, aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayna. Xaqiiqatan muddadii yarta ahayd uu joogay iyo waxa uu qabtay wax isu dhow maaha. 6dii bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership iyo hoggaan wanaagsan ayuu muujiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikra duwanaa oo qaar ka mid ah uu annaga naga soo kaxeeyey. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni inuu isku kalsoon yahay iyo waxa uu rabo inuu u qabto gobolka isagoo aan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed. Kadib wuxuu xog waran u tegey degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo 2 bilood ku dhowaada inuu soo ogaado, uu dowladda dhexena report soo diro baahidooda. Baahida ay qabaan Galmudug baahi aad u badan weyn oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siino dhan walbaba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah, ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto. Kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas'uuliyaddaas xoog leh isagoona dhaqaale iyo organisation dhammaystiranba aan lahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. Annaguna waa naga ballan, wax alla wixii karaankeenna ah waa idina garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno. Go'aan maaha, inaan is dhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta, shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogey, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaaho, wareer, qaarna waa waalaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn.
Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo, oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo, oo ah doorasho toos ah ama qof iyo coda. Dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii aan ka gaabinay oo aanan waxba ka qaban, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020-ga aan soo baraarugnay, oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawshaa hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate-ka yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen.